Berbera waxaa ka soo baxay, Berbera waxaa ka soo baxaya warbixino xasaasi ah. Waxaa soo baxaysa saldhig ay Imaaraadka Carabtu ka dhisayeen Berbera in la dhammaystiray. Saldhig military oo Imaaraadka Carabtu ay dhisayeen muddo 10 bilood ah ayaa hadda la dhammaystiray. In dhulka hoostiisa saldhigyo ku saldhigga qaybo ka mid ah ay ku yaallaan dhulka hoostiisa. Waxaa sidoo kale ku jira qaybaha diyaaradaha oo ay ka mid yihiin diyaaradaha drones-ka, meelaha difaacyada loogu talagalay ee lagu xereeyo. Waxaa ka mid ah kuwa diyaaradaha caadiga ah ee diyaaradaha dagaalka ah, hangarada loogu talagalay ee lagu xereeyo amaba difaaca u ah, oo isugu jira markaasi kuwo dhulka dushiisa ah iyo kuwo dhulka hoostiisa ah, sida drones-ka oo kale. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa magaalada Berbera saldhig aada u xasaasi ah oo dalal badani ay isticmaali doonaan ayaa dhismihiisa la dhammaystiray, sida ay xogtu ku soo baxday. Hadda diyaarado dagaal oo ay drones-ka iyo diyaaradaha casriga ay ka mid yihiin ayaa isticmaali doona. Laascaanood xildhibaanadii ka kici timay ee dhinaca Somaliland u goostayna Axadda ayaa la shaaciyey, sida xogta aanu ku helnay, in ay Hargeysa ka degi doonaan amaba si rasmiya loo qaabili doono. Puntland, madaxtooyada Puntlandna waxaa laga afduubtay agaasimihii Siciidani madaxtooyada u qaabilsanaa. Waxa uu gacanta u galay ciidamada BSF ee Asad Diyaano ka amar qaata. Iyo Sacuudiga oo ay balaaya ka raacday weerarkii uu ku qaaday iyo faragelintii dalka Yeman uu ku qaaday maraakiibtiisa shidaalka iyo shixnadaha qaada ayaa ku gubanaya Badda Cas. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhawaada saaxiibayaal. Berbera waxaa ka soo baxaya warbixino xasaasi ah. Waxaa soo baxaysa saldhig ay Imaaraadka Carabtu ka dhisayeen Berbera in la dhammaystiray. Saldhig military oo Imaaraadka Carabtu ay dhisayeen muddo 10 bilood ah ayaa hadda la dhammaystiray. Waxaa isticmaalaya dalal ilaa iyo saddex dal, inta markaasi warbixinaha caalamiga ah ay qoreen amaba dalalka dalka Maraykanka warbaahinta ka soo baxda ee Washington Post iyo kuwo Carabta laga leeyahay siday qoreen. Ilaa iyo saddex dal oo ay ka mid tahay Israa'iil, ay ka mid tahay Imaaraadka Carabtu ay ka mid yihiin, Maraykanku ay ka mid yihiin, ayaa waxay isticmaalayaan saldhiggan hadda la dhammaystiray. Balse waxaa xasaasi leh saldhigga iyo noocyada uu ka kooban yahay. Warbaahinta maxalliga ah laftigooda ee gudaha Somaliland laftigooda ayaa hadda tabinaya ee markaasi faahfaahinta saldhiggan la dhammaystiray ee ilaa iyo 10-ka bilood ay gacanta ku hayeen Isutagga Imaaraadka Carabta iyo shirkadahooda. Sida xogtu ay ku soo baxayso, saldhiggan waxaa laga dhisay airport-kii magaalada Berbera ay lahaan jirtay oo xilligii dowladdii kacaanka ah ay fadhihi jireen markaasi ciidamada saldhigga u ahaan jiray ciidamada dalka Ruushka amaba Midowgii Sofiyetka. Airport-kii rasmiga ahaa ee hore oo Berbera ay lahaan jirtay ayaa saldhiggan laga dhisay. Balse waxaa ku saa'ida hadda oo uu leeyahay in dekad macmalah amaba dekad cusub iyaduna ay dhinaca ku hayso oo airport-kaasi aan sidaas uga fogeyn. Ilaa iyo laba qaybood oo markaasi airport-ka ay ugu talagaleen oo military iyo shacab ah, amaba ay ugu talagaleen in diyaaradaha shacabkuna ay meel ka degaan haddiiba ay markaasi diyaarado rayid ah ay ka degayaan aanay is arkin, ayaa loo diyaariyey airport-kan cusub iyo saldhiggan oo ka kooban nooc kasta oo saldhig markaasi military uu leeyahay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha xasaasiga ah ee warbixinahani ay daabacayaan warbaahinta gudaha ee Somaliland laftigooduna hadda ay si rasmiya markaasi ay u sheegayaan, waxaa ka mid ah in dhulka hoostiisa saldhigyo ku saldhigga qaybo ka mid ah ay ku yaallaan dhulka hoostiisa, hangarro dhulka hoostooda ah iyo jidad dhulka hoostiisa ah iyo dhismayaal dhulka hoostiisa ah iyo difaacyo dhulka hoostiisa ah ayaa qayb ka ah saldhiggan Berbera hadda Imaaraadka Carabta ay dhammaystireen dhismihiisa. Waxaa sidoo kale ku jira qaybaha diyaaradaha oo ay ka mid yihiin diyaaradaha drones-ka, meelaha difaacyada loogu talagalay ee lagu xereeyo. Waxaa ka mid ah kuwa diyaaradaha caadiga ah ee diyaaradaha dagaalka ah, Hangarada loogu talagalay ee lagu xereeyo amaba difaaca u ah oo isugu jira markaasi kuwo dhulka dushiisa ah iyo kuwo dhulka hoostiisa ah, sida drones-ka oo kale. Waxaa la xaqiijiyey in ay dhulka hoostooda ay markaasi uu ka dhisan yahay meesha difaaca amaba loo diyaariyey dhulka hoostiisa in laga dhisay, halka diyaaradaha dagaalka ah ee caadiga ahna hangaradooda bannaanka iyo airport-ka amaba saldhigga qeybta militariga laga dhisay, oo hadda ay xataa muujinayaan markaasi satellite-ka iyo GPS-ku uu si toosa u muujinayo. Warbaahinta dhinaca Somaliland ee gudaha ka warramaysa oo uu ka mid yahay MMTV iyo Horn Cable TV ma ay sheegin dalalka isticmaalaya, balse warbixinaha Washington Post iyo Sharqul Awsad ay qoreen waxay sheegayaan saddex dal oo Maraykanka iyo Israa'iil ay ka mid yihiin, Isutagga Imaaraadka Carabta, in ay isticmaalayaan saldhigga Berbera ee Isutagga Imaaraadka Carabtu ay hadda dhammaystireen. Heshiiskii waxaa la filayaa tani inay daba socoto heshiiskii Somaliland iyo Israa'iil dhex maray oo ay ku jireen heshiis difaac iyo iskaashi dhanka amniga ah, oo la filayo amaba la tuhmayo in Somaliland iyada laftigeedu ay qayb ka noqon doonto in markaas xogaga dalka Yeman iyo dalalka Israa'iil ay la diriirsan tahay in markaasi saldhiggaasi uu qayb ka noqdo weeraro lagu qaado oo dhinaca Badda Cas iyo markaasi dalalka gacanka u badan. Boosaasana waxaa laga afduubtay agaasimihii madaxtooyada Puntland, ninka lagu magacaabo Sanweyne Cabaade. Ninka lagu magacaabo ayaa waxaa laga afduubtay gudaha magaalada Boosaaso. Waxa uu gacanta u galay waa agaasimihii madaxtooyada Puntland ee Siciidani, agaasimihii guud weeyaan Sanweyne Cabaade, oo aad dadku ay uga caban jireen oo lagu eedeynayey ku takrifal awoodeed, mid dhaqaale iyo mid markaasi qulqulatooyin magaalada Boosaaso iyo gobolka Bari meelo badan oo ka mida ka dhacay. Waxa uu gacanta u galay agaasimihii madaxtooyada Puntland ciidamada BSF ta ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya hadda ay qaramaysay. Maalmo ka horna ciidanka Puntland amaba BMBF ta dagaalku u dhex maray. Ninkan isagaa, sidaynu xogta ku hayno, ilaa iyo 2 maalmood oo warkiisa la qarinayey oo aanu bannaanka u soo bixin ayuu gudaha magaalada Boosaaso waxa uu ku xidhnaa saldhigga ciidamada BSF ta. Kadib ciidamadii dagaalku uu dhex maray ee jidka u dhexeeya Garowe iyo Boosaaso ee ciidanka lagala wareegay ciidamada BSF ta, baabuurta badan laga qabsaday, maalin kadib ayaa waxaa laga afduubtay Sanweyne Cabaade gudaha magaalada Boosaaso, isaga oo weliba howlahaasi gacanta kula jira, waa sida ay markaasi sheegeen saraakiil ka agdhow ciidamada BSF ta. Boqortooyadii Sacuudi Carabiya iyadana waxaa qabsaday dhibaato weyn baa haysata. Sacuudi Carabiya waxay faraha la gashay dalkii Yeman, xoogagii Yeman bay farafareeyeen Sacuudigii. Bilo ka hor, dhowr bilood ka hor, waa kuwii Imaaraadka ka saaray dalka Yeman. Bilo kadib haddana waxa ay xoogaga Yeman ka hor istaageen amaba ay u diideen in ay ka qayb galaan aaskii ee hogaamiyihii dalka Iiraan. Airport-ada iyo garoomada diyaaradaha ee dalka Yeman oo xoogaga Yeman ay gacanta ku hayaan ayay Sacuudigu duqeeyeen. Xanibaado ayay yidhaahdeen waanu ku soo rognay, balse balaayaa ka raacday. Maraakiibtii Sacuudigu waxay ku gubanayaan meel xataa aan sidaas uga fogeyn badda ee markaasi dekedaha dalka Sacuudiga. Markabkii saddexaad ayaa hadda la weeraray. Xoogaga Yeman kuma ay weerarin baddooda, kumay weerarin ama gacanka Cadmeed kumay weerarin maraakiibta Sacuudiga. Waxay ugu tageen meel xataa aan sidaas uga fogeyn dekedihii ay ka soo dhaqaaqeen. Taasi waxay noqonaysaa fariin kale oo boqortooyada Sacuudiga ay xoogaga Yemani u dirayaan, oo ay leeyihiin waxaanu taaban karnaa oo aanu weerari karnaa saacad kasta, aanu burburin karnaa dekedaha ee dalka Sacuudiga. Laba markab waa shuf beeshay oo waa gubteen. 24 saacadood ilaa iyo hadda waa gubanayaan. Laba markab badda dhexdeeda ayay ku gubanayaan. Markabkii saddexaad oo hadda la weeraray, isla markaasna gantaalo iyo diyaarado daroon ah lagu qarxiyey, ayaa hadda isaguna gubanaya meel aan sidaas uga fogeyn dekedaha dalka Sacuudiga. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.